Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xood TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyada aad nooga barateen. Daawadayaasha channelka ku cusub, fadlan subscribe-ka saara, kuwii hore usii joogeynaa share-ta iyo like-ta. Wixii fikir iyo faalla aad haysaana xagga hoose noogu reeba. Aad baad u mahadsantihiin. Cabdishakuur Faarax Salwa, soo dhawow. Bal marka hore horta si guud waddanka xaaladiisa ayaan su-aal kaa weydiinaya inaad noo dulmarto.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaasha TV-ga waa salaaminaa meel kasta ay joogaan. Xaaladda dee aynu ku jirno, dadku waxaa loo kala saaraa sansaan iyo socota la kala dhahaayo.
Waa gartay.
Socotadu waa waxaa jooga aynu ku jirno, sansaankuna waxa weeye waxaa soo socda iyo Iyo la filaya saadaasha.
ee la filayo. Waa gartay.
Socotadu waa wanaagsanta oo dee xaaladda aynu ku jirnaa aadhe ee taagani ma xuma, waddankuna xaalad guud oo amni waa ku jugaya hadda, soomaad garan. Laakiin sansaanka aada iyo aad ayaa looga dayrinaya.
ayaa looga dayr Waan gartay.
Dhinac kasta waxaynu ku jirnaa ciriiri iyo dagaal hadda, soomaad garan. Xukuumadda maanta talinaysaana dagaalkaa inay ka dhacsan tahay aad moodaa aanu diyaarsanayn oo iyadoo isku mashquulsan tahay.
Waan gartay. Wax kale lagu fogan yahay.
Haa.
Waa gartay.
Midina way jirtaa. Waxaad ogaataa xilligii aynu ku jirnay dagaalkii halganka, halganka waxaynu ku jirnay 10 sano ilaa 12 sano.
Waan gartay.
Dhowr iyo tobankaa sano aynu halganka ku jirnay, dadka reer Somaliland tabacaad weyn heedhe ayay soo galeen oo naf iyo maal iyo wax kasta leh.
Waan Waan
Da soo maad garan. Dowladdii Siyaad Barree kaligitaliska ahayd lala dagaalamaa waxyaabihii ugu cuslaay ee jabhadihii Africa ay la kulmeen ayay ka mid ahay. Naf iyo maal intaba dadkaasi waa ku burbureen, soo maad garan. Marka waxaa jira xilligaa iyo maanta aynu joogno sansaano isu eeg, magacyo isu eeg, reere isu eeg oo wuxuu Somaliland dhex yaallaan.
Waan gartay.
Waxyaabaha isu eeg waxa weeye halganka xilliga aynu ku jirnay, inaga oo dee quus in yar u taagan oo naf iyo maalba aynu ku murxnay xilligii Siyaad Barree kaligitaliska la dagaalamayay. Waa tii Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay u naxariistay, mujaahidka loo dhiibay hoggaanka SNM. 6 bilood markuu hoggaanka SNM hayay, waddanka waa kii xoroobay. Ya hogaamiyaashii ku horreeyey o dhan arrintaa way ku guuleysan waayeen. Axmed Silaanyo ugu muddo dheeraayo.
Waan gartay.
Ina Koosaariya marka laga tago.
Waan gartay.
Waxa weeye dadku aad bay u farxeen berigaa. Farxad weyn iyo yididilo weyn ayaa gacantooda soo gashay, iyadoo dadkuba hadda quus ku dhow yihiin oo la daalay yaa ayaa halganka midhihiisi dhasheen. Farxaddii waxaa ka dambeysay naxdin la yaab leh. Berigaa ninka horta dee inoo qabtay dalka ee madaxweynaha Cabdiraxmaan buu ahaa. Nin deegaanka maanta madaxweynaha talinaya inay isku deegaan kasoo jeedaan buu ahaa. Maanta dhacdo tii lamida Somaliland ka dhacday. 35 sano markii aynu xorriyaddeena la soo noqonay, aqoonsi baynu meel kasta u galnay, meel kasta aqoonsi baynu u galnay, mid soo dhaweeyey iyo mid sii fogeeyaba. Waxa weeye innaga oo rajadeena aada u liidato, quusba ku dhow, ayaa Cabdiraxmaan Ciro yimi.
Oo buuraysu fuulay.
Oo buuraysu kornay. Cabdiraxmaan Cira madaxweyne loo doortay oo isla deegaankii Cabdiraxmaan Tuur ka soo jeeday, soo maad garan.
Aqoonsiga ugu horreeyay maxay?
Aqoonsigii ugu horreeyay baynu helno oo Israa'iil ah, soo maad garan. Aqoonsigii maxaa ka dambeeyey markii leeda waa la hela? Dad baa dhakhtarka isku deldelay, halkanaa dad gaajo ugu dhinteen, dhakhtarkaa lagu dhimanayaa, qolyihii kaliya cabanaysa.
Musuq maasuq.
Galbeedkiibaa cabasha ka furantay, musuq maasuq iyo G+1. Sansaanku ma wanaagsana. Cabdiraxmaan Tuur markii dadku farxeen, farxaddii naxdin baa ka dambeysay oo 2 sano oo dagaal sokeeya ah Ayaa la galay oo raggii jabhadda ahaayey meel ka wada ridayay rasaasta iyagu iskula soo jeesteen.
ayaa la galay.
Wax allaaliya waxaynu halgan soo galnay iyo waxaynu magac lahaynba labadii sanay ku dumeen oo waxaan ku idhi Habar baa laysu ugaarsaday.
Habar habar baa laysu ugaarsaday.
Sansaankuna maanta kii mid u eeg Ilaahay kama dhige ayuu eegi. Farxaddii aqoonsiga waxaad moodeysaa in naxdini ka dambayso, waxaad moodeysaa in rajo xumo ka dambayso, waxaad moodeysaa in dagaal dhinac kasta inagaga socdo, xukuumaddana mooganta. Ka waxaan leeyahay Ilaw Cabdiraxmaanka ka dhig.
Waayo, waxa aada madaxa iskula jira, Cabdishakuur, xisbiga ka haya xukuumaddii Waxaad moodaa xisbiga Kahna inuu shaqadiisii mucaaradnimada aada u dardargeliyey, walow dadka qaar sheegaya inuu ka badbadiyey.
Waay.
Xukuumaddiina jawaabo fara badan ayay usoo dirayaan. Wasiirkii hadlaaba Kaah buu ka hadlaya. Barkhad Batuun baan ogeyn xalay waxaa sidoo kale ka hadlay wasiirka madaxtooyada Khadar. Waxaa maanta hadlayay isaguna nin maareeyaha wakaaladda wadooyinka ah oo yidhi ruqsadaba ha lagala noqdo Xisbiga Kaah.
xisbiga Kaah.
Arrimaha xisbiga mucaaradka ee Kaah iyo xukuumaddu isku haystaa, bal horta isdhex taago, ma Kaah baa khaldan mise xukuumadda? Bal u garnaq labadooda laftirkooda.
Horta dowladdu inay mucaarad yeelataa waa dastuuri.
Waa gar.
Mucaaradkuna maaha dee inuu si indhalaana waxu mucaaradee. Wuxuu ka faa'iideysanayaa dhaliilaha xukuumaddee jira, daldaloolada inuu dadka tuso, inuu yidhahdo waxaasaanu kaga duwanaa xisbiga maanta jira. Laakiin inaga ma jirto taasi, waa iska mabda kursidoona. Kuwii aynu buurta kasoo rognay ugu dambeeyey ee lahaa Jabuuti waa walaalaheen, Waddani shalay bay nagu lahaayeen. Muuse Biixi markii lalahaa Jabuuti waa aqoonsiga ka hortimi, walaalaheen bay nagu lahaayeen. Waa kuwii safiirada u dirayay, waa kuwii la kulmay, waa kuwii madaxweyne tegay. Maanta iyaga aynagu le cadowga ugu weyn looyna waa Jabuuti. Kursidoon unbay heday, mabda kamay ahayn inay yidhahdaan Jabuuti baa walaalaheena. Waa kuwa maanta waa cadowga ku sheegaya da soo maad garan. Iyagaa la yaaban maanta inaynu nahay Jabuuti waa walaalaheen. Midi wataa in badanna xukuumaddan waxa laga hayay waddanku mucaarad ma leh iyo kaha waxay ku jirtaa madaxtooyada ilaa madaxweynuhu uu gaadhay heer uu yidhahdo xiniyayaasha.
Iyo saami bay ku leedahay.
Haa.
Haye.
Dee madaxweynuhu waa kilaa xiniyayaasha wax mucaaradee.
Iminka dee xiniyo waa
Qoladii hadday xiniya yeelatay oo wax mucaaraday, Dee waa in la xamilo loo adkaystaa.
qaar waaweyn la soo baxay u adkaysta.
Laydinkaa dalbaday.
Waa gartay.
Mucaaradnimaduna waa qodob dastuuriya oo dowladnimada lagu ilaaliyo.
Laakiin maheer xisbiga mucaaradka la yidhaaho ruqsadaba halgala noqdo mucaaradnimada bay xukuumaddu mar masaasay u nugushahay?
Waa nuglaan halkii u dambeysay.
Waa gartay.
Waana khalad. Waxa weye mas-uulkaasina wuu iska hadlee, afkiisa kuma noqonayo ruqsad kuma noqonayso.
Waa gartay.
Waa qodob dastuuriya oo damaanad qaaday.
Waa gartay.
Xisbiyada mucaaradkana markaa waynu miisaamaynaa wixii Somaliland u dana.
Debe xisbiya mucaarad baynu oran karnaa miyayna miduun imika aanu xisbigaagii miye ma mucaarad ba mise waa muxaafid?
Kulmiye. Dee Kulmiye horta waddo kaahun buu bedelay.
Waa gartay.
Horta midba marba madaxtooyada gelaye.
Waa gartay.
Berigii hore waxaa la odhan jiray kaahbaa bayroolo madaxtooyada ku jirta.
Haye.
Maanta haddaanu idin yar idin daba marnay.
Ha, dee halkii aad ka timaadeen ay.
Haa, inaanu isqaboojinayno dee yaa laisku shibarwaaqlayn, idinkuma sanad iyo waxbaad ku jirteen, soo mad garan.
Marka kolleyba waxaad leedahay xukuumadda anaba waa isku dhacaynaayo, dowladda waa soo baxayna.
Dibaddaa loo soo saarayaa intii yarayda aad ku jirteen oo kale Dee iyaguna ha isqaboojiyaan.
ayaa lagu jiraya.
Waxaan leeyahay yaan aada loogu shimbarwaaqlayn, dee ila kahaba in badan bay beeroo lahayde oo lalahaa maxay waxu mucaarad weyday.
Shalay waxaa hadlay wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere.
Waay.
Dalal ay Jabuuti ka mid tahay buu weeraro, yidhi waa cadow. Wuxuu gaar u ataagay ugaaska beesha Ciise.
Waay.
Uu yidhi dee mar haddaanu Somalilander ahayn oo dhulkayaga anagu nooma tirsanaade ugaasyada dhaqanka kale ee reer Somaliland ee dee wabar iyo oleh maaragtay ayaa annaka dee aan noo tirsan, kuwaasaan wax ka dhegeysanayna.
Waay.
Hadalkaasi waa aragtaa?
Hadalka horta bal inay dadku inala arkaan.
Noo yar daawada.
Inala yar daawada.
Waxaa laga tabayso ugaas fadhiya Diri Dhabe, dee Diri Dhabe maha Somaliland. Annaga ugaaska jooga Diri Dhabe wuxuu sitaa gaadhi Ethoobiyaana, nama xukumo. Annaga waxaana xukumaa aanu ixtiraamnaa salaadiinta iyo cuqaasha reer Somaliland.
Waayo, sida aad arkayseen wasiirku wuxuu yidhi nama matelo, waxna kama dhegaysano, yaa waxna uma aragno dhaqanka aan Somaliland joogin ama Itoobiyaanka ama Jabuutiyaanka. Hadalkaasi toos wuxuu ku dhacaya ujeeday Ugaas Mustafa. Marka dhaqanka laga hadlayana, dhaqanku siyaasadda wuu ka xasaasisan yahay, very sensitive weeye, waayo dhaqanku qabiilkii buu ku fadhiyaa.
Marka reernimada isku diraysa.
Haa, dee mar kasta reernimadu way ka culus tahay, way ka ballaaran tahay dowladnimada markaynu Soomaalida.
Waxaad leedahay Reerku wuxuu ku daba faylaa siyaasiga inta badan kuma daba fayle, wuxuu ku daba faylaa dhaqanka.
Dhaqanka ayuu ku daba faylaa.
Waan gartay.
Marka waxa weeye Ugaas Mustafe wuxuu ugaas u yahay oo dhaqan u yahay Ciisaha Somaliland dega, ka Etoobiya dega, ka Jabuuti dega. Hadda soo maad garan, intaas bay base buu kuleeyahay. Aada iyo aad baan uga xuma in wasiirka arrimaha guduhu intuu soo fadhiisto uu si yaroo fudud isaga cambaareeyo dadka miisaankaa leh.
Soo maad garan?
Waxaad ku sifeynaysaa iyadoo ah beesha Ciise qeyb ka mid ah ay Somaliland degaan oo Somaliland
Somaliland bay degan, waa dad reer Somaliland, in ugaaskooda iyo dhaqankooda lagu ixtiraamo bay. Kuwa Etoobiya dega waa sidaa, kuwa Jabuuti dega waa sidaa. Magacaasoo dhan buu huwan yahay ninka. Waxaan aada ula yaaba xukuumaddan Waddani markay noo timi waxay buunbuuninaysa oo lahayd waxaynu ooda ka qaadaynaa oo soo daynaynaa oo la ciilay oo gurigiisii lagu hor istaagay ugaaskii beesha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid Doodi.
Waxaa ka war haysaan in xukuumadda Kulmiye hadhcad ay u badheedhay Ugaas Cabdirashiid oo ay tiri gurigaaga ma iman kartid. Ugaaskii dadkani ku abtirsanayay ee ay ka soo jeedeen miyuu dabajoog noqon karaa?
Da soo maad garan? Ninkaasi waa nin Etoobiyaana, Jigjiguu degan yahay. Waxay ku faantaa maanta xisbiga Ma deganaa, Jigjigu deganaa, waa nin Itoobiyana, waa la yaqaanaa Ugaas Cabdirashiid Doodi.
Boorama iyo Hargeysa toonna ma degana.
Waxay ku faantaa maanta inay Ugaas Cabdirashiid Doodi dalka keentay oo uu nabadda ka qayb qaadanayo, dowladhis ka qayb qaadanayo, weliba baabuur iyo hanti iyo guryo loo dhisa. Waxa laali wixii ugaas lagu muuneynayna wuuna leeyahay, wuuna u qalmaa.
Haye, dee laba
Iyada oo taa muuneynaysa oo le waa ma garanaysaa, waanu soo dayno, dalkaanu soo dayno oo Etoobiya ka yimi, in Mustafe, Ugaas Mustafe oo beesha Ciise kasoo jeedana lagu fogeeyo Etoobiyaan baata. Ugaas Cabdirashiid Doodi marka shay loo yeedhay miyaanu Etoobiyaan ahayn? Miyaanu nin Jijiga dega ahayn?
Labada ugaas ma la odhan karaa midna dee waddankiisu iyo halka ku abtirsadaa waa nin reer Somaliland ah, midna ma la odhan karaa waa nin reer Jabuuti ah, oo saasay xukuumadda u kala xigsanaysa?
Waay. Maya, ma aha. Mustafe dhaqanka beesha Ciise kuwa Somaliland dega, marka weliba abtirsiin ahaan laga hadlayo, waa Saylac deegaanka dega weeye Ugaas Mustafe. Hadda soo maad garan? Wuxuu ugaas u yahay oo dhaqan u yahay Ciisaha Saylac dega iyo Somaliland dega, ka Jabuuti degana wuu yahay. Sida Ugaas Doodi, Cabdirashiid Doodi, uu intaaba u xukumay ugu yahay ugaaska. Marka xukuumaddu inay midna soo dhaweysato ya midna ay fogeyso, waxa weeye waa arrin laga naxo, waa arrin boogoo damqaysa nabadii laga kabkabayey beelaha ee la dhex dhigayay beesha Ciise iyo beesha Samaro. Waxaynu ognahay xukuumaddan go-aankeeda haa iyo may ah inuu heerkaa colaadaa gaadhsiiyo oo abuuray buugga Xeer Ciise, weliba wasaaradda arrimaha gudaha toos u imanaysa. Wasiirka arrimaha guduhu maantana wuxuu laalo cirka geeyey nabadii la kabkabayey. Maxay dareemayaan meesha dadkii beesha Ciise?
Waxaad leedahay labadii bilood baa loo kala heliyey.
Waa loo kala heliyey. Midna dhaqankeeda baa lasoo dhaweysta oo la maamuusay oo laga dhigay lib weyn oo la yidhi Somaliland baa lasoo geliyay oo loo soo daayay. Midna waxaa la yidhi Etoobiyaan baa tay, waxba kaa dhegaysan mayno.
Ajaanibaad.
Ajaanib baa ta dee mana aha. Hadda soo maad garan? Dee waxa weeye arrintaas waa arrin colaad sii hurunaysa. Wasiirka arrimaha guduhu waxa la yidhaha shakhsi ahaan waa nin wanaagsan, waa nin xariira, waa nin madaxweynehay saaxiib yihiin. Madaxweynehay saaxiib yihiin, maxil baa lagu hayaa? Waxa weeye hadalkaad odhanaysaa miisaan buu leeyahay. Waxaa tahay wasiirka arrimaha gudaha, waa inaad eegtaa consequencega iyo cawaaqibka ka dhalanaysa hadalka uu odhanayo. Hadalkii horeynu ogeyn halka uuna gaadhsiiyey xukuumadda oo wasiiro xukuumaddaa galaaftay oo alaankaa colaaddii taagan tahay. Maantana inuu yidhahdo wasiirku ku celiyo, yidhaahdo dhegeysan mayno dad Etoobiya ka yimi. Maanta dadkii ganacsatada ahaa ee alaabta ugu badan Saylac baa laga soo qaadaa ee bagaashka ah, baabuurta soo dhex maraysa wadda reer Somaliland. Maantaba qaar baa waddada taagan oo la dhaafi maysid. Maxay si dareemayeen dadkii beesha Ciise ee wasiirka la socday ee la safnaa? Miyaan iyagu dhan bahdilaad ku ahay? Dee wasiirku wuu taraara baanu leenahay.
Su-aasha ugu dambeysa barnaamijkeena aan kusoo xidhayno, waxaad ka mid ahayd warbaahinta inta ugu badan xukuumadda dhaliisha markii uu madaxweyne Ciro xukuumaddiisa soo magacaabay, dhaliili jiray wasiirada iyo inta uu wuxu dirsaday,
Waay. Waay. Waay.
weliba aada u dhaliili jiray wasiirka caafimaadka.
Waay.
Wasiirka caafimaadkaad lahayd waa kuwa ugu liitaa. Haddaan ku idhaahdo ka waran, maamuus baa loo sameeyo, bilad baa la siiyo, waxaa la yidhi wasiirka xukuumadda ugu waxqabadka badan leh, ugu cadaalsan.
Dee ninkaasi waxa la yidhi waa la maamuusayaayo, waa wasiirkii wasaaradda caafimaadka.
Waa garta.
Waxaa la yidhi waa la eryanayaa, qolo wax ka doonaysa, kuwa mashaariic xildi jiray, kuwa sidan ah ayaa maagaya.
Kuwa kursigooda kursigiisa ku socda.
Kuwa kursigiisa ku socda. Hadda soo maad garan? Meel kasta waa lagu ogyahay xukuumadda madaxweynuhu inay tahay xukuumadihii ugu liitay ee Somaliland soo mara.
Taya ahaan wasiiro, soo maad garan, madaxweynuhuna inuu ku dhaga adeygay yaa waxyaabaha la yaab kale ma taqaannaa?
Oo dadkii shacabka ka dhegeysan waayo.
Haa, waxyaabaha la yaab kale ee madaxweyne Cabdiraxmaan Tuur iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Cira iska shabahaan ma taqaannaa? Ilaahay u naxariistee odaygii guurtiga ahaa ee la odhan jiray Xaaji Cabdiwaraabe. Waxa weeye nin culus buu ahaa oo Somaliland iyo dadka reer Somaliland ba ka baxay.
Oo nabadda Somaliland ku noolaanayso. raggii dhidibada waase.
Nabadda Somaliland ku Haa.
Waaga.
Wax kastana nabad siisan jiray. Ugaas Cabdiwaraabe waxa laga hayaa, wuxuu yidhi laba nin ninba waxbaanu, wuxuu yidhi, isku seegnay oo shacabka isku seegan. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Tuur waxaanu ka kari weyne war dadka la hadal, shacabka la hadal. Labadii sane ee uu meesha joogay, weliba sanadkii ugu dambeeyey, war dadka la hadal baa laga kari waayey. Waxaan dhacaya iyo jabhadahan iyo dagaaladan sokeeye balaayaba dadka shacabka la Haa, wuxuu yidhi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalla Waxaanu ka kari weyne waa dadka ka aamu.
waxaan ka hadal. waxaanu ka kari weyn.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal khudbadiisa iyo hadalkiisu aad bay u badnaayeen.
Oo habeen walba warbaahintu.
Habeen iyo haddii shimbiri waxaan kuuri meel ka hadasho, wuxuu u iman jiray warbaahinta oo dabeetana si public u hadli jiray, wuu u jawaabi jiray. Marka hadalkiisaasaa la odhanaya xanaf buu lahaayo, qolaa maalin ba odhan jirtay la markaasoo
Oo dee qofku markuu madaxda ahay, weliba markuu mar kasta hadlo, hadalla ka duulaya de kulli.
Waa oo dee mar boqolaa odhanaysaa hadalkaasana damqay. Wuxuu yidhi labadaa nin midna dadka la hadal baanu ka kari weyn, midna dadka aamu. Maanta tii bay taagan tahay, waxay taagan tahay tabtii loo lahaa Cabdiraxmaan Tuur waa dadka la hadal. Madaxweynihii maanta dadka la hadal baa laga kari waayey, dadka maqaloo dhegeysaa laga kari waayey.
Waa meelahaad
Waa meelaha iska shabahaan.
Aad barnaamijkaaga ku furtay labada Cabdiraxmaan.
Labada Cabdiraxmaan halka iska shabahaan bay ka mid tahay. Waa dadka la hadal. Madaxweynuhu maanta 2 sanuu fadhiyaa, hal maalin saxaafadda muu hor iman, su-aal saxaafadeed muu qaadan. Intuu airportka kasoo degay dadka wax allaaliya waxa jira iyo wuxuu la soo kulmo uma sheego.
Iminka Nairobi iyo Kenya wuxuu kasoo qabtay.
Haa, safarkii u baxaa waa qarsoodi, kuu kusoo galana waa qarsoodi. Weligeen mayna arag madaxweyne saasoo nama soo marin oo waxaan kuri saxaafadii qaabili kari la, su-aalihii qaadan kari la, dadkii la hadli kari la. Maalinta wax dhacaan ee ugu adag madaxweynaha waxa waa la doonaa warkiisa. Waxa la yidhahdaa waxa waddanka dhaca madaxweynuhu ma oga, wasiirku lama socdo. Marka waxa weeye madaxweynaha arrintan way galaafanaysa, waayo wuxuu ku dhaga adeygay ya inuu xukuumaddiisa dad tayala soo xusho. Waa laga kari waayey madaxweynaha, dadkan dad tayale ku bedel waa laga kari waayey.
Bulshada baaqeeda haddii laga jawaabi waayana, marka dambe waxaa ka yimaada.
Dee isagay marka dambe gaadhaysa da soo mad garan. Waxa weeye markaa hadalka waxay geliyey wasiirku wuxuu ka mid yahay wasiirka caafimaadka laynoo ammaanaya, wuxuu ka mid yahay dadka xukuumaddu khaatiyaanka ka istaagtay ee maalinba bukaan ka cabanaya. Weliba isaga dad caadiga kama cawdaan, bukaanaa ka cawdo intay soo Dadkii dadka ugu jilicsanaa ee weli maanta markaa qoladan Isxaaq ee uu deegaankeeda tegey, afar oday hadday meesha soo istaagnaadeen MCH iyo wax yar buu noo dhigay, odayaashana waxbuu u dhiibay, lagu dul ammaani maayaan.
dadkii dadka ugu jilicsanaa.
Shacabku on the record bay u hayaan wuxuu qabtay iyo wuxuu og yahay. Waa ninkii kusoo kordhiyey Somaliland inuu bukaan bukaan u jawaab. TV-ga qaranka lasoo geliyay bukaan bukaan u jawaab 3 saacadood markii ku jirtay, dhaliishii dadka markii la xamili waayo ayaa laga saaray.
Iyo in la yidhaahdo waxaa soo diray bukaankan dala shisheeyey.
Bukaanka dala shisheeyaa jira. Waa markii koowaad aynu aragno. Marka waxaan leenahay madaxweyne, selectionkaaga iyo xulistaada ku noqo, haddii kale halkaygada kugu imanaysa halkaaga.
Waayahay, barnaamijkeena caawa intaasaynu kusoo gebagabeyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.